بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 48aad ee ka mida min kitaab aljiraax min alminhaaj. Waxaynu ku soo jiray kitaab aludxiya, sidaa ma ahayn? Kitaab aludxiya marka wuxuu ka koobnaa laba baab. Baabkii koobaad ee arkaantii udxiyada baynu soo maray. Baabkii labaad buu caawa darsigu ka bilaabanayaa oo ku saabsan axkaamta udxiyada. Axkaamtuu sheekhu marka ka hadli doono waa dhowr masalo. Masalada koobaad, nadarka. Udxiyadii lagu nadaro maxaa xugum ah? Wuxuu kaloo ka hadli doonaa masalo labaad oo anniya, niyat aludxiya, carafaysiga marka la niyoonayo iyo sidii loo niyoon lahaa ama inay shardi tahay in kale. Masalada saddexaad, xukmu lakli minha, xukmu alakli minha, in neefkii udxiyada wax laga cuni karay in kale. Masalada afraadna waxaa weeye asadaqa minha, in wax laga sadaqaysan karo neefkii aad carafada u gowracday. Masalada shanaad, alintifaacu biha, in la dheebsan karo ama lagu intifaaci karo. Masalada lixaad waa xukmu waladiha, ilmiha ay dhashay maxaa u xugum ah. Wuxuu u dambaysiin doonaa insha allahu tacaala udxiyat araqiiq ama aludxiya can ilghayr, addoonka inuu udxiyo ay ka asaxaysiyo in kale, ama ruux khayrka ah udxiyo laga gowrici karo. Masaladii koobaad marka wuxuu yihi: waman nadara, ruuxii ku nadara. Intaana darsiga sii gelin, Xuseen Qalaafi iyo anugu waxaan codsanaynaa su'aaluhu bacd darsi ha noqdeen, su'aaluhu bacd darsi ha noqdeen. In badanna waan baraarujiyey, laakiin waxaa la waxaad baratay waa baaska. Wixii su'aale ishkaala meel ku qorta. Marka anuguna darsiga aan gaabiyo, 10 daqiiqa, 5 daqiiqa gadaal cashirka dabadii ha noqoto. Dadka bannaanka ka dhagaystana way ka eed sheegteen su'aalaha dhexka tuurka ah. Su'aashini la maqli maayo, hadalkayga baa la maqlaya, marka arday waa ku wareerahaya. Marka su'aalaha gadaal ka dhiga. Waman nadara, ruuxuu ku nadara waaxidatan mucayana, neef bardhaban inuu gowraco. Waman nadara waaxidatan mucayana min aladaaxi weeye. Hadda neef buu yihi, neefkaa asaga ah ayaa Allow igu leedahay inaan ku carafaystoon kuu gowraco. Oo faqaala yidhaahda fii nadrihi, markuu sharatamahayey: lilaahi calaya an udaxiya bihaadihi, Ilaahay wuxuu igu leeyahay oo alla aan isa saaray inaan ku carafaysta neefka. Lazimahu, ninkaa waxaa ku waajibi dabxuhaa, neefkii uu bardhabe uu ku sharatamay inuu gowraco, fii hada alwaqti, wakhtigan asaga oo waqtuludxiya ah. Udxiyadana waqti bay leedahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala xadiday, oo ah cindanaa waqtu salaati alciid, salaadda ciidda wakhtigeeda weeye waqtiga udxiyada agtayada. Ayib, sida raajixana waa inaga xalay soo maray, waa bacda salaati alciid. Haddaba fain talifat, hadday dhimato, qablahu, qabla waqti salaati alciid, falaa shaya calayhi, ninkaa waxba ma saaro, ninkii nadaray waxba ma saaro. Maxaa yeelay markaad tidhi Ilaahayow waxaan sharad ku galay neefkaa inaan hebel ah inaan gowraco anoo adiga kugu dhowaanaya, milkigeeda waa ka baxay, waa qurbo. Idan hadduu dhintay laguma haysto wey, hadduu dhintay laguma haysto, milkigaana horaan buu ka baxay, aduguna maadan gaboodfalin, maadan tacadiyin, wax laguu raacanaya lama arko wey. Wain atlafahaa, asagu hadduu dilo neefka uu ku nadaray ee uu bardhabay, ayuu asagu dhibaato u geystay, dhibaatadaasoo keentay neefku inuu qudha waayo, lazima waxaa ku waajibaya an yashtariya, inuu soo gado, biqiimatihaa, neefkii uu ku nadaray qiimihiisii, milahaa, neefkii oo kale, udxiyada oo kale. Dee mid mucayanatanti baa dee saa darteed baa loo damiirka loo ta'niisinaya. Wayadbaxha, uu gowraco, fiihi fi lwaqti. Meesha mulaaxada ku jirta fi lmadhab muctabar ma aha qaabku u dhigay imaamku matniga.
Sawaabku fi lmadhab waxaa weeye wain atlafaha lazimahu, waxaa ku laazimaya akharu alamrayn, qiimatu almucayana aw miluhaa. Saasaa sawaab ah. Neefkii aad bardhowdeed ku nadartay eed xaggana dishay, waxaa waajib kuga ah neefkaa qiimihiisii ama asaga mid la mida, kolba kii qaalisan baa kugu waajibaya. Alakthar baa kugu waajibaya min alqiimati aw miliha. Neefkii aad dishay haddii qiimihiisu haddii la neefkaa suuqa haddii la geey muxuu geli lahaa? Waxaa la 10,000 buu geli lahaa. Ayadoo kale maanta waxay joogtaa laakiin 6,000 ama 7,000. Maxaa kugu waajibaya? 10,000 baa kugu waajibi. 10,000-kaa baad qaadi, ayadoo kale neef lamidaad ku soo iibin, waad ku udxiyayn, lacagta soo hadhayna neef kale aad ku iibin, asna udxiya noqonaya. Haddii neef kale ay goyn weydo, waad sadaqayn lacagta ayadaa. Haddii sadaqo kale iyo howlaha aad weydana, nin kaloo udxiyo gowracan hayaa dhihi annagana inta igu dara, aan dhowr neef isla iibsanno, sheer baan kula yeelan lahaya udxiyo ah. Idan lacagtaa wada udxiyay noqonaysa. Hadday laba neef gaadho, hadday shan gaadho, waad wada gowraci, leanna waxaa weeye adaa la yimid tacaddi iyo xadgudub. Marka meeshuu yidhi lazimahu an yashtara biqiimatiha milaha, waxaa la rabaa, waxaa ku waajibaya alakthar min alqiimati aw ilmithli. Hada huwa sabab fi lmadhab, muctamadku waa sidaa, intaan iska ogaada. Wayadbaxaha fiih, wuu gowracahayaa, ama laba neef ha noqdo ama ha ka badnaado. Hadduu neef iyo wax yar noqdona, lacagtii waxaa weeye waa udxiye, neef udxiye ku soo iibinoo kale oo yar, ama ruux kaleu kula shirkoobe ku darsan udxiye gowracanaya, ama wuu sadaqayn. Taasi marka waxay noqday, wuxuu ahaa nadarkii la bardhabee mucayanka ahaa. Wuxuu u gudbay kaana qaacidada aad soo marteen bayna masalada daba joogtaa: almucayanu laa yaqacu alimtithaalu ilaa bihi. Adaa bardhabay. Ayib, iyo qaacidadii caanka ayadii ahayd alwaajibu binnadri aakadu min alwaajibi bisharci. Wuu ka daran yahay. Wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku saaree kugu waajibiyey ayaa fudud, marar buu dhacaa, cudurdaar buu ku dhacaa, mashaqo iyo culays buu ku dhacaa. Laakiin waxaad adugu isa saartay eed adugu sharad iyo nadar ku gashay maba dhacaba sidiisuba. Saa darteed waxay dhahan fuqahadu qaacida ahaan: alwaajibu binnadri aakadu min alwaajibi bisharci, leanna waxa adugu isku waajibiso is saartay wey. Marka qoortu kugu jira luqunta, marka sharadkii nadarka waa la iska ilaaliya. Walmucayanu laa yaqacu limtithaalu ilaa bihina waa ay ku jirtaa. Marka faraca intaan kaga tagna. Faraca labaad: wain nadara fii dimmatihi ثuma cayana lazimahu dabxuhu fiihi, fain talifat qablahu baqiya alaslu calayhi fi lasaxi. Middan marka waa maxay? Wain nadara hadduu sharatamo, wain nadara aludxiyata way hada fii dimmatihi, wuxuu yidhi lilaahi calaya udxiya faqad, lilaahi calaya udxiya, allo waxaad igu leedahay maalinka Carafo, maalinka inagu waxaan ciidda Carafo aan u jeedaaye, maalinka yowmunaxriga inaan gowraco udxiyo. Maadan dhihin hashan, maadan dhihin sacan, maadan odhanin ridan sabeentan, waxaa tidhi uun udxiyaad sheegtay. Idan mucayan ma aha. Wain nadara, udxiyada hadduu ku sharatamo ku nadaro fii dimmatihi inay tunkiisa saaran tahay, kaan yaquula lilaahi calaya udxiyatun. Tii hore waxay ahayd lilaahi calaya an udaxiya bihaadihi bay ahayd. Ayib, uma intaa kadib cayana, wuu bardhabay. Sharadkii horaan u galay waxaa sharad mudlaqa oon mucayanayn. Kadib wuxuu yidhi tan ayaabaan markaasi ku udxiyaysanaya. Laazima waxaa ku waajibaya dabxuhu, inuu gowraco nadarkii ama neefkii, fiihi fi lwaqti. Maxaa yeelay waqti bay leedahay udxiyadu, waqtigeeda lama dhaafin karo, waa lagaa rabaa. Fain talifat, hadday dhimato neefkii aad cayintay, dib ka cayintay, ee xilligii sharadkii nadarkana aadan sheegin, qablahu, qabla alwaqti, waqti aludxiya, baqiya waxaa baaqi noqonayo kugu hadhaya alaslu, aslu ludxiya calayhi kama kaana calayhi cala alnaadiri kama kaana fi lasaxi, lianna maa fi dimmati laa yatacayanu ila biqabdin saxiix. Dhowr goor baynu ku soo marray kitaabu alijaara, kitaabu albeyc, meelo badan baad ku soo marteen. Wuxuu haddii dimada la saaro laa yatacayan ilaa biqabdin saxiix.
Ilaa biqabdin saxiix. Mar hadda qaacida hadda kor aanu soo sheegna way ku jirtaa meeshu ahayd alamru bilmutlaqi aw bilkuliyaati laysa amran biajzaa'ihi wainama yata'addaa bihi alwaajib. In badan baad soo marteen. Mar haddaad tidhi Ilaahayow waxaad igu leedahay oo nadar iyo sharad ku galay oon kugu dhowaanayaa maalinka ciidda Carafo inaan neef gowraco, neef walba oo geli kara udxiyay waajibka ku dhacaya. Alamru bilkuliya aw bilmutlaqi ma aha amran bijuz'i mucayan, wainama yata'addaa bihi alwaajib. Ilaahay qoor xoreeya hadduu yidhi, qoor walbood xorayso ayaa waajib ku dhacahaya. Tan laguma cayimin, adigaa marka ku fushanaya. Marka tii baa meesha taalla. Ama maa fi dimmati laa yatacayanu ilaa biqabdin saxiix. Qabdi saxiixan lama helin haddi, maxaa yeelay shaygii wuxuu dhintay qabla alwaqti. Baqiya alaslu, aslu nadri baaqi buu ku noqonaya calayhi cala nadri kama kaana fi lasaxi. Saasaa loo jeeda. Ilaa aad neef soo qabato udxiya geli karood gowracdo, waajibkii iyo sharadkii nadarkii weli waa ku saaran yahay, weli waa ku saaran yahay. Masalada marka waa waxaan kaga tagnay xukumkii koowaad ee ahaa xukmu aladaaxi fi اnnadri aw الnadru biludxiya aw biltadxiya, halkaa aanu kaga tagno. Masaladii labaad buu u gudbay sheekhu oo niyada ah. Watushtaratu waxaa la shardiyaa anniyatu, inaad niyeysataa la shardiyaa cinda adabxi, udxiyada marka la gowracayo. In lam yasbiq, hadduusan hormarin tacyiinun bardhabid iyo wa ifraazun soocid, oo markaa niyo looma baahno wey, oo markaa niyo looma baahno. Sawaabkuna kama fii kitaabi zaka baynu ku soo marraye, Nawowina rajaxa kutubtiisa qaarkood, rawdaha iyo muhadabka iyo meelo badanba, waa inay bannaan tahay taqdiimu niyati cala adabxi, taqdiimu niyati cala adabxi ka taqdiimi niyati fi tafriqati azaka. Horaan baynu soo marray. Watushtaratu niya cinda dabxi, maxaa yeelay udxiyadu waa qurba iyo waa cibaado, wa inama alacmaalu binniyaat. Maxaa niyo laisku ogaa awala alficli inay la xidhiidhsato, saasuu sheekhu yidhi cinda dabxi. Laakiin haddaan cayimay oo marka horeba ahayd tan Ilaahu inaan ku udxiyaystaan yaan ku nadaray ama tana udxiyo ah, tacyiinkaasaa yakfi can inniya. Maxaa yeelay niyadu maxaa lagu ogaa inay kala saarto caadaadka iyo cibaadaadka, maqaasideeday ka mid ahayd. Haddaan hawshu cibaado tahayna cibaadaadkay kala socdaa, waajibka iyo faradkay kala socdaa, waajibaadka qaarkood bay kala socdaa, duhur iyo casar bay kala maraysaa, sunno ragcataynkii fajarka iyo salaaddii fajar bay kala sooci. Mar haddii laakiin gooni loo soocay marka horeba udxiyadii, kaannahaa qad cuyinat, marka niyo looma baahno wey. In lam yasbiq ifraazun wa tacyiin, saasuu uga jeedaa sheekhu. Wakadaa sidoo kale waxaa niyadu ay shardi tahay. Sawaabkan waxaanu sheegnay inaysan shardi ahayn cinda dabxi ee ay ku filan tahay taqdiim, taqdiim ay ku filan tahay. Ayib, taqdiimu niya ay yakfi tahay. Wakada waxaa la mid oo niyadu ay shardi tahay in qaala hadduu yidhaahdo, in qaala hadduu yidhaahdo jacaltuhaa, waxaa neefkan ka yeelay udxiyatan baan ka yeelay fil asax, iyadna waxaa shardi ah cinda dabxi inuu niyoodo, cinda dabxi inuu niyoodaa shardi ah. Wakada ay laabudda min anniyati cinda dabxi. In qaala hadduu yidhi jacaltuhaa udxiyatan fi lasaxi, sidaasuu leeyahay. Marka maxaa yeelay walaa yakfii tacyiinuha buu u jeedaa hadda, tacyiinkan kuma fillo, kuma fillee, waa qurbayo cibaadee, waa in niye aad la timaado ood niyeysato. Macnahaynu soo marray marka waxaa macnaha hore ee uu rajaxay, ra'yiga hore aanu sheegnay baana asaxa, asaxa kaasa asaxa. Wain wakala, ruuxu hadduu wakiisho, muslim baad wakiilatay, bidabxi gowracaad ruuxu wakiilatay, nawaa ruuxa muslimkee mudaxiga wuxuu niyeysan cinda ictaa'i alwakiili aw dabxihi. Markaad neefkaba ninka u dhiibayso yaad niyeysanaysaa in ay udxiyo tahay la gowracayo wakhtigeedii, ama intaad iska sugto ood faraha ka geliso markuu gowracahayo ayaad niyeysanaysa. Wain wakala hayrahu, hadduu hayrkii wakiisho weeye, bidabxi u wakiisho, nawaa almudaxi, kii udxiyaysanhaya baa niyeysanhaya cinda ictaa'i alwakiili, markuu wakiilka u dhiibaya neefka, aw dabxi, ama markuu gowracahayo. Liannahu maxaa yeelay waa alwakiilu qaa'iman maqaama almuwakili, in badan baynu soo marteen fi tafriqati azakaa wakadalika fi altadxiyati waladaaxi.
Xukumkaasna aan kaga tagno niyat udxiya. Niyat udxiya waxaana wanaagsan, aathaar badanna way ku soo aroortay, inkastoo xadiis saxiixa uusan jirin. Xadiis saxiixa waxay un ku sugan tahay hadyiga iyo meelahaasay ku yimaadeen. Allaahumma haadihi minka wa ilayka baad odhanaysa, allow adaa i siiyey, adayna kuu baxaysaa. Bismi illaahi wallahu akbar baa lagu gowraci. Saasay wadaad saxaabo badan iyo taabiciin badan ba laga wariya. Xukumkii saddexaad oo ah neefka aad ku carafaysanaysay wax ma ka cuni kartaa? Walahu, ruuxii muslimka carafaysanaya waxaa u bannaana oo uu leeyahay alaklu min udxiyati tatawucin, udxiyo sunno ah oon nadar ahayn oon waajib ahayn inuu wax ka cunaa la sunneeyaa, waa loo sunneeya, liqowli tacaala: fakuluu minha waacimuu alqaanica waalmuctara waacimuu albaa'isa alfaqiir. Ayib, aayaddu fi lhadyi bay ku soo aroortay, udxiyaduna waa la mid baan leenahay, liannahaa waa min annusuk, nusugay ka mid tahay qiyaasan. Haddaad naga diidaanna axaadiis madax bannaan baaba jirtaan leena oo fara badan. Xadiidka Cumar fi saxiixaan baa ka mid ah inuu yidhi nabigu ciidda fitrigana in la soomo ma ogolaan jirin, midda carafana soonka waa diidi jiray. Maxaa yeelay wuxuu yidhi: walyowmu alaakhar, maalinka labado ciidda adxa ah, ta'kuluuna min nusakikum. Nusak maxaa laga idan waa kalhadyi, wuxuu la mid yahay wadami tamatuci walqiraan buu la mid yahay. Sidoo kale xadiidkii Jaabir asuguna garanaysaan fi saxiixayn, khaasatan Muslim buu caan ku yahay, hilibka udxiyada iyo carafaysiga yaabaan ka sahay qaadan jiray oon la tegi jiray. Marka in wax laga cuno waa Bukhaari iyo Muslimba way soo saareen xadiidka, lafdiga Muslim baana caan ah. Waxaa kaloo u bannaan wa idcaamu laqniya, fuqara iska badaaba, wa idcaamu laqniya, neefka aad ku carafaysatay deriskaada iyo dadka muslimiinta xataa haday doonaan aqniyaba ha noqdeene, hilibka inaad wax ka siisood xoogo u kariso way kuu bannaan tahay, ama asagoo caydhin ba aad siiso tirada karsada. Fakuluu minha waatcimu alqaanica waalmuctara ayaa markaasi loo daliishadaa. Alqaanic waa asagu faqiirka saa'ilkaa, aw almuctar labaa lagu fasiraa. Tafsiirka waxaa ka mid a azaa'ir, ninka ku soo booqday, soo daqaamay, xaafadda yimid ee qaniga ah, qolqolkaa kale ka soo wareegay, xaafad kale kaa soo gaadhay. Ayib, nimanna way isdaba mariyaan. Laa tamliikuhum, oma bannaano inaad mulkisiiso tiraado waa idin siiye hooya, oy hilibka suuqa geystaan oo gataan lama ogol. In la cunsiyaa la rabaa oy dheefsadaan, laakiin waxay iyagu cunaan ama ay cafwan ay iibsadaan lama ogolo. Laa tamliikuhum, mulkisiin lama ogolo. Maxaa u diideen Shaaficiya? Waxaan u diidnay ayaddu quudin bay sheegtaan leenahay. Wa acimuu baa la yidhi, lama dhihin u hibeeya. Icaamkuna fii asalkiisa marka la idlaaqo waa maxay? Waa raashiin bisiloo lagu siiyo, lagu quudiyo. Waxaa la yidhi mararka qaarkood idcaamku wuxuu noqdaa xataa raashiin caydhinoo lagu siiyo, raashiin caydhinoo lagu siiyo mud wuu noqdaa. Ayib, say doonaba noqotay, adu halkaasaan anagu ku dheganna. Wabitaali hadyigiina way lamid taho, hadyiga iyo adaaxida waa isku baab. Kaana lama ogolayn raashin sidiisa ruuxa in la mulkisiiyo ama hilib la mulkisiiyo marka uu meelaha ka iibsado, waana shay cibaado ah. Waya'kulu ulutan wa fii qowlin nisfan. Dadkii waxsintii aad ka siinaysa la garaye, adugu maxaad carafadaadii iyo neefkii aad gowraca ka isticmaali kartaa? Waya'kulu ulutan, saddex meelood meel buu ka cuni, lianna uluta kaiir. Waxageed ka keenteen hawshaas? Ilaahay baa qaybiyaa la yidhi, saddex buu u qaybiyey Rabbi. Fuqahadu maa bilaash uma socdaan. Fakuluu minha kow, wa acimuu alqaanica labo, waalmuctara saddex. Mar haddii saddex Ilaahay u qaybiyey, saddex meelood meel baad adugu cuni kartaa wey. Marka waa naskii un baad rabaa in lagu dhaqmo, la raadiyo, ma aha meel cidaa meel cida wadaadu ma wareegahayaan. Ilaahay baa saddex u qaybiyey, thuluth baa ugu yar, marka bal saddex isleegaana ka dhigo. Fakuluu minha waacimuu alqaanica waalmuctar ثuluثan. Wa fii qowlin qadiimin wey, qowlkaas waa qowl qadiima. Wa fii qowlin qadiimin, qowl qadiima waxaa ku sugan ya'kulu nisfan, nis baad adugu ka cuni, wayatasadaqu albaaqi wey. Hadda haddii lagu thuluth baad ka cuni oo kuu bannaan, saddex dalool labada kale waad sadaqaysan wey, waa waajib inaad sadaqaysato.
Ayib, haddii layidhi waxaad ka cunay nisna, niska kale waad sadaqayn baa meesha ku jirtood fahmaysa. Oo qowl qadiim asagoo xaggee ku dhisan yahay? Aayadda qaybteeda kale yuu ku dhagan, fakuluu minha wa atcimu albaa'is alfaqiir baa le, waa un laba la sheegay. Qowlka qadiimka niska yidhi fakuluu minha waa aniga, wa atcimu albaa'is alfaqiirna waa sadaqadii, labaa loo kala jiman buu qadiimka ku leeyahay. Qowlka hore saddex ku yidhina aayadda qaybta horuu ku dhegay, aayadda horaana dambaysa, aayadda horaana dambayso haddee fakuluu minha waatcimu alqaanic walmutara dambaysa fi suurati alxaj, waatcimu albaa'is alfaqiir baa horaysa. Walasaxu, sida asaxa waxaa weeye wujuubu tasaduqi bacdiha, waalafdalu bikuliha ilaa luqaman yatabaraku biakliha wayatasadaqu bijildiha wayantaficu. Xukumkii meeqa xukun baynu maraynaa? Kii nadarka iyo kii shardi niyadii iyo kii inaad wax ku cuni karto. Xukumkii afraad baa hadda bilowday. Wal asaxu waxaa weeye wujuubu tasaduqi bacdiha, barhkeed in la sadaqaysta inay waajib tahay. Udxiyada aad carafaysatid kulligeed maada cuni kartid. Asaxu waxaa weeye inaad qayb un bixiso, intay dooniba hala ekaatee. Wujuubu tasaduqi bacdiha, lianna maxaa yeelay udxiya waxa loo gowraco waxaa ka mid a maqaasideeda muslimiinta iyo masaakiinta iyo fuqarada maalinka in la dheefiyo, wax la taro oo wax la siiyo. Haddii marka aad wixiiba intaad adugu gowracato na iga tiro igu tiro ay noqoto, haddee maxaad noo qabataa annaga? Idan masaakiinta maalinka waa inay wax helaan. Mujarad ma aha dhiig daadintii bas hawshu ma ahee, miskiin in la dheefiyo wax la taraa la rabaa. Marka wuxuun in laga sadaqaysto waa waajib. Sidaas waa dhaqanka saxaabada iyo muslimiintuba ahaa. Waalafdalu, sida fadliga badanna waxaa weeye altasaduqu bikulliha, bikulliha yani iyo tasaduq bikulliha, kulligeedba inaad sadaqaysataaba fadli badan, liannahu aqrabu litaqwa. Haddii horaanba soo cibaado ma ahayn, soo qurba ma ahayn, soo alla dartii maadan gowracaynin iyo itibaac lisunnati nabiyika Muxamed sala allahu alay wasalam, inaad wada bixisaa ka khayr badan inaad qayb soo reebato. Ilaa luqaman, afgelisye mooyeen, yatabaraku uu barakaysanay biakliha, cunudeeda. Waa cibaadee, nabiga wuxuunbuu ka taaban jiray in yaroo tirado bal dhow goosimood ood afka ku yar dhufato ma wixii kale inaad sadaqaysato ayaa fadli badan. Marka ilaa luqamanna waxaa loo deliishadaa xadiidkii Burayda ibn Xusayb Alaslami fi sunan wa Musnad Axmed ee xasanka ahaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam udxiyadiisa markuu gowraco inta beerka ah ayaa looga karin jiray oo ka cuni jiray, wixii kalena wuu sadaqayn jiray. Ayib, kaana idaa rajaca min ciidi aladxaa wayahada akala min kabidi udxiyatihi, beerkeedu wax ka cuni jiray, weliba kulligii maahin, qayb buu ka cuni jiray, wixii kalena wuu sadaqaysan jiray. Tirmidi iyo Ibn Maajihi baanu ku soo marray xadiidka, waa xasan sida raajix ah. Wayatasadaqu, wuxuu sadaqaysan sidoo kale bijildiha, haraggeeda iyo saanteedii. Nabigaa sidaa yeelay calayhi salaatu wasalaam, Calina amray geelii hadyigahaa, waad garanaysaa geelii hadyigahaa. Aw yantaficu bihi, ama wuu dheefsan, ama intaad dheefsato madiisato ama sadaqayso, labadaa mid un yeel. Saxaaba badanna way ku dhaqmi jireen, haragga way ilaalin jireen iyo saanta oo intay hagaajiyaan bay siin jireen dadka muslimiinta markaa dheefsanaya. Aw yantaficu bihi, xaggee kale ay marka ka timid in haraggeeda la sadaqaysta garanay. Aw yantaficu biha xaggeed ka keenteen Shaafici? Waxaan ka keennay qiyaasan calaa jawaazi alakli minha. Horaanba in wax laga cuno sooma bannaanayn? Haa, haraggeedina ayadu ka mid yahay, waan dheefsan karaa. Haddaaban cuni karay in la dheefsado haraggana waa la ogol yahay. Macnahaasaa meesha ku jira. Iyo axaadiidii badnayd ee nabigu idlaaqay in ay dheefsadaan hilibka udxiyada iyo carafada ka sahay qaataan. Markuu nabigu u diida ka manciyeyna waxay ahayd xilli ay abaari jirtay oo qaxooti muslimiina soo qaxeen, soo barakaceen. Ayib, hadda wuxuu u gudbay xukumkii ku saabsanaa neefkii carafada ahaa oo ilmo dhalay. Sanadkii oon soo dhoweyn ama bishii oon dhoweyn baa tay lilaahi calaya udxiya inaan neef ku udxiyaysto. Say kugu daaqaysayba rintayba, ama boggeediiyo beerkeeda ilmaha ku jiro maadan ogeynba, neef bayba ilmayba dhashay, isagoo agooraysu ordahay yaaba la gaadhay xilliga udxiyada ahaa. Ma ridun baad gowrici, xartina waad reeban, mise labaduba udxiyo? Tiibuu sheekhu ka hadlaaya. Waa xukumkii shanaad miya mase waa kii afraad isaguna? Kii shanaad.
Wawaladulwaajibati wawaladuludxiyati alwaajiba, udxiyadii waajibtay ilmaheedii yudbaxu asna waa la gowrici. Waxaa weeye hadda wawaladulwaajibati ay ilmunfasili fii xayaatiha baa loo jeedaa. Ilmihii dhashay inta iyadu noolayd baa laga hadlaaya. Kii beerkeeda ku jira wuu la gowracan yahay, culays ma lah. Yudbaxu asna waa la gowrici wujuuban wey, maaha hadda sunanimo, wujuuban waa kal udxiya. Udxiyadii waajibkayd ilmahay dhashay ee bannaanka jooga asna waa waajib, waa lagu carafaysan, isagoo dhaylaa la cuni, la kala reebi maayo, lianna waa tabac, waa juz minha. Walow waxaa u bannaan ruuxii carafaysanayay aklu kullihi, ilmahaasoo dhanba inuu cunaba, dhaylahaasoo dhan asagu inuu leefaa u bannaan. Oo maxaa jira? Qiyaasan cala labani baan leenahay. Neefka udxiyada hadduu irmaan yahay inaad listo ood maashood iska dheefsato caanaheesu laguma ogolayn. Haa, ilmuhuna waa maxay? Waa qayb caanaha ka mid ah, waa juz min ajzaa'iha. Halkaasay dadku marahaya, liannahu waa gabal ka mid a neefkii oo hayru mustaqilin, aan gooni u baxaynin, kalabani, qiyaasan cala laban. Waxaa u bannaan oo kale ninkii muslimkaa wa shurbu faadili labaniha, caanaheeda wixii soo hadhayna inuu cabbana waa u bannaanto. Ilmaha ka soo hadhay, ilmihii markuu noogo wixii ka soo hadhayna wuu cabbi karaa, wuu dhami karaa wey. Leanna waxaa loo jeedaa tii manduurada ahayd, tii waajibkeed baa laga hadlaya, tii sunnadeed ma waxaa laga hadlayo. Xaggeed ka qaadateen masaa'ilkan? Cumuumu qowlihi tacaala lakum fiiha manaafic ilaa ajalin musaman, manaaficday ku jirtaa wey, ilahay uu sidaa yidhi. Masaladii u dambaysay buu sheekhu lixaad u dambaysay oo ahayd addoon ma carafaysan karaa? Adigu ruux, adiga ruux kale ma ka carafayn kartaa? Walaa tadxiyata liraqiiqin, addoon asagu ma carafaysan karo, lianna maxaa yeelay waxba ma mulkisan agtayada. Haddaan ugu khilaafsan inoo dambeeyeen, liannahu laa yamliku shay-an. Marka muxuu ka carafayn? Wixii isaga iyo wuxuu leeyahayba sayidkiisaa iska leh. Fain adina sayiduhu, sayidkiisa hadduu u fasaxo inuu carafeeyo ou neef gowraco, waqacat aludxiyatu lahu lisayid, udxiyada waxay u dhacaysaa sayidkay u dhici, asagu ka gowracmi mayse, waxay ka gowracantay oy ka carafowday sayidkiisii. Oo addoonkuna naa'ib buu iga ahaa wey, waa naa'ib sharci ah, idankaygaana ku filan. Walaa yudaxi mukaatabun bilaa idnin, walaa yudaxi ma carafaysan karo mukaatabun addoon xoola lagu dhigtay inuu xoroobo darteed, bilaa idnin, idan la'aan sayid ma carafaysan karo. Maxaa yeelay ninka xoolaha ku dhigtaaba daba taagan oo qaan baa lagu leeyahay iyo dayn. Intuu carafo ku orto horta qaantaa iska bixiyo, xoolihii aan ku dhigtaa ha soo shubo, markuu xoroobo fartuu dooni ha qoro, ha carafaysto. Marka nin qaan lagu leeyahay maxaaba cudxiyaysiiyo howlaha geliyey? Maxaa udxiyadu waa tabaruc iyo sunno, waajib baana ku saaraa inaad xaqii islaamka iska bixiso sayidka. Walaa tadxiyata can ilgayri alxayi bigayri idnihi walaa can mayitin in lam yuusi biha. Wuxuu yihi sheekhu walaa tadxiyata ma bannaano mana asaxaysaa loo jeedaa, ma bannaano mana asaxayso tadxiya can ilghayr, can ilghayri alxayi baa meesha kugu qadaran, tafsiilka dambaad ka garan doontaa. Ruux nool kama carafayn kartid adugu oo neef kama gowrici kartid bikayri idni hadduusan kuu idmin. Hadduu ku dhowr hebel anu waan mashquulsanahay, bal neef soo godo iga sii gowrac, hadhow baynu xisaabtami doonnahay, way fasaxan tahay markaa waa roonta. Laakiin war ninkii saaxiibka ahaa wuu maqan yahay, soo qabo, ilaahu tani hebel baan ka gowracay, tanna Xasan baan ka gowracay, tan Cabdullaahi baan ka gowracay, tanna waa aniga, allow la soco, lagaa dhegaysan maayo, taadun baa socon. Yaa ilmahaada taadaa mas-uul ka ahaatay. Inaga xalay soo marayna, reerka dhan baad ka gowrici soo maahay, reerka dhan baad ka gowrici kartaa. Waxaa laga hadlayo waa ruux asagoo madax bannaan. Yaa Maxamed Rashiid, goormaad soo fadhiisatay? Ma maqnayd caawa mise waad fadhiday? Haddaad timid miya? Waan soo marray, waa la iswakaalan karaa. Ruux maqan, hebelow lacagtaa qaad, udxiya ku iibi, iga gowrac, taa waa wakaalo wey, way bannaan tahay, dhib ma laha. Waxaynu ka hadlaynaa waa adigii lacagtaadii inaad wadaadka aw xasana ka gowracdo isagoon ku idmin, xaggana aan ku wakaalanin. Taa wee ta hadda laga hadlaayo. Maxaa loo diidahayaa? Waxaa leen waa cibaado. Cibaadaduna asalkeeda maxaa la isku ogaa?
Laa tadkhuluha niyaaba, lama kala qaado. Salaadda salaad ma lagaa tukan karaa? Maya. Ma lagaa soomi karaa soonkii waajibka ee faradka ah? Allaahuma cinda almowt calaa khilaafin aad garanaysaan. Ayib, idan waxaan leeyahay waa cibaada maxda ah, niyaaba geli mayso. Ka salaa, ka salaa, halkaasay wadaaduhu la marahayaan. Ilaa maa kharaja bidaliil. Walaa can mayitin, meyd ruux dhintayna laga udxiyaysan maayo, laga gowrici maayo, in lam yuusi biha, hadduusan asagu dardaarmin. Markuu dhimanaya hadduu yidhah warnimayo bisha soo socota haddaan gaadhi waayo ha layga udxiyeeyo oo ha laga gowraco, waa laga gowrica. Laakiin hadduusan dardaarmin laga gowrici maayo. Muxaqiqiintu marka shaaficiyadu waxay rajaxeen inaysan bannaanayn mutlaqan, waa madhab shaafici bay Zarkashi iyo Ibnu Ciraaqi iyo Badrudiin iyo Bulqiini iyo waxay leeyihiin altadxiyatu can ilghayri waxaa weeyaan can ilmeyit, meydkan dambaan u jeedaa meyidka, can ilmeyiti wasa aw lam yuusi laa tajuuzu mutlaqan bay leeyihiin. Wa laysa lilinsaani ila maa saca, waana madhab shaafici bay leeyihiin. Marka qeydkaasi way ku diidan yihiin imaamka. Xadiidkii Cali ee inuu nabigu ka carafaysan jiray, Sayidina Cali maalinkuu nabigu xijaabtay ilaa uu Cali ka dhimanayay, carafo walboo soo gasha nabiguu neef ka gowrici jiray calayhi salaatu wasalaam. Maxaa jiraa la yidhi? Wuxuu yidhi nabigu waagu noolaa yuu maalin wuxuu i amray inaan carafo ka gowraco oon ka udxiyeeyo asagoo nool. Mar hadduu taa i amrayna waan wada hayaa buui, amarkii baa weli ii taagan aniga. Xadiidkaas marka wadaadda waa daciif bay yidhahdeen, lianna Shariik bn Cabdillahi Nakhaci alqaadi baa la tafaruday, wa huwa miman laa yuxtamalu tafaruduhu. Waa nin saduuqa, laakiin inuu asal iyo xadiid mustaqil la tafarudo mutaqadimiintu ma yeelan. Xoogow shaahid iyo mutaabac u yar baahan yahay, mutaabac u yar baahan yahay, lianna markuu waag hor nin dhegdhegahayuu ahaaye, markuu qaadiga noqdo oo mashquulay iyo cilmulxadiidku waa cilmi adag eh, xifdigiisi yar xumaaday, xifdigiisi yara xumaaday. Haddii la xadiidka uu sugan yahayna waxaan leenahay waa min alkhasaa'is, waalkhasaa'isu laa tuqaasu calayha, waa khasiisa min khasaa'is arasuul, in laskaga qiyaas qaatana ma bannaano. Shaaficiyadu marka qaabkaasay u dhigahaya, iyagaaba qaabkaa uga niqaashay. Bulqiini waa nina muxadith xagga nafaqiya, saasuuba u dhigaa masalada. Haddii aan xadiidka salin inuu asaxay, wuxuu yidhi waa khasiisa, waalkhasaa'isu laa yuqaasu calayha. Haddii kalena wadaadkaasta ku jiro la tafro waana daciif, daciif lama itlaaqay, laakiin waxaa weeye waa saduuqun laa tuqbalu mafaariiduhu, mafaariiduhu saasaa ka wanaagsan. Yaa aduguna waxaa weye fariinta kuma gaadhin miya? Waynu isu dambaynaa, waynu isu dambaynaa. Maxaa tiri sheekh? Raqiiq waa isku mid maya, addoon oo dhan looma ogolo mustawladadu, laakiin khilaaf baa ku jiro, waa ka zawja wadaaddaa odhanaya adaa ka gowrici, laakiin iyadu iskama gowrici karto. Faslun fi lcaqiiqa. Intii kaa horreysay waxaan nidhi su'aal waa mamnuuc. Aniga Xuseen Qallaafaa mooshin ka keenna hawsha ayada ah, codkiina wuxuu u batay ina mooshinka annagu u saxan yahay. Ma id fahantaan u malay? Dhib kale ma jira sheekhay. Faslun fi lcaqiiqa walqalkii buu u fasal yahay. Walqal waxaa weeyaan haddee waa taqaanaa, walqal iyo wanqal iyo waqlalba waa la yidhaahdaa af Soomaaliga. Waqlal reehiraan baa u badan, oo anuu in badan joogi jiro ku soo koray. Wanqalla wan wanqal wan la ishido yaa u badanoo isticmaala qolyaha reer Mudugee wananka cunaa u badan baan u malay. Walqalla Soomaalida kale u badan, walqal, walqal la yidhaahdo, waqlal iyo walqal iyo wanqal wey. Ma fahanteen? Almuhim xagga xukumkeeda, xagga luqada aan ku horeeyo, caqiiqadu waa yixda, timaha yixda ilmaha ku yaalee laga xiro ayaa caqiiqa fi luga alcarabiya la yidhaahdaa. Saa darteed neefka marka laga gowraca ilmaha ayaa yixda laga xiiraa, maadaama mujaawara ay ka dhaxaysa ama tasabub ka dhaxeeyo, timihii magacoodiiba waxaa loo bixiyey neefkii. Idan caqiiqadu waa sidaa. Amaa sharcan waa maa yudbaxu min alancaami cinda xalqi shacri asabiy, waa wixii xoolihii la gowraco marka ilmaha yixda laga xiirahayo. Xikmada loo gowracahayana xikan badan bay fuqadu sheegeen, aad waxaa uga hadlo faahfaahiyaanu hadda kama gaadhee.
Alimaam Ibn Alqayim kitaabkiisa Tuxfat Almawduud Biaxkaami Almawluud aadaa loo akhriyo. Risaalo yaroo Tasmiyat Almawluud uu leeyahay Sheekh Bakr Abu Zaydna way jirtaa, idna aad u fiican, waa la akhriyi karaa. Xikamkeeda waxaa ka mid a waxaa weeye waa qurbo iyo allow dhowaashee, ilmihii ayaa la madax furanaya. Wafadaynaahu bidibxin cadiim. Xubinkii xubnihiisii baa Ilaahay naarta inuu ka xoreeyo, in cibaado lagu bilaabo iyo taqarub ilallahi lagu bilaabo. Howlahaasoo dhan sadaqadu way khayr badan tahay, masaa'ibtay difaacdaa, guryahay barakaysaa, Ilaahay cadhaysay demisaa, addoon barakaysanoo khayr qaba inuu noqdo ayaa yaa xikamkeeda ka mida. Waa sunnatu rasuulilah calayhi salaatu wasalaam. Xagga marka xukumkeeda haddaan u soo noqonno, jumhuuru salafi saalix waxay qabaan inay tahay sunno. Saxaabe iyo taabiciin hawshaas muran lagama keenin. Xasan Albasri baa laga wariyay riwaayo aan sugnayn. Jamaaca min ataabiciin, yacni riwaayada Xasan laga wariyay aan sugnayn, waxaa weeye inuu odhanayo waa bidco oo ma bannaano, waa baatil riwaayadaas, ma sugna, kama sugna imaamku. Jumhuur salafi saalix waa shay sunna ah, waa ariiq muslimiin, waa camalu lmuslimiina khalafan salafan wa khalafan, in lagu dhaqmana waa shay mashruuca oo diinteenna ka mid ah. Jamaaca min ahli cilmi waxay dhaheen waa waajibba, waajib wey, ninkii heli kara ilmihii u dhashay inuu ka walqalo waa waajib. Ragga sidaa ku tegay Xasan Albasri baa ka mida fii riwaayatin haabitatin canhu. Waxaa ka mid ah alimaam Leyth ibnu Sacad, daahiri oo dhan baana ayadana halkaa maray. Daahiri waxay waa waajib, Leyth ibnu Sacadna wuxuu waa waajib, Xasan Albasrina waa waajib buuri. Adilay deliishadeen fara badan oo daahirkeedu ku tusahayo walqalku inuu waajib yahay. Waxaa ka mid a awaamir: ahriiquu calayhi daman, ka gowraca, timaha ka xiira. Xadiidkii kale ahaa algulaamu murtahanun bicaqiiqatihi, ilmuhu wuxuu u xidhan yahay oo xabis oogu jiraa walqalkiisa, ilaa laga walqalana waa xidhan yahay. Jamaaca min asalaf xadiidka waxay ku fasireen ninkii ilmo uu dhalay aan ka walqalin maalinka qiyaama u shafeeci mahayo, is arki mahayaa, adiga ilmahaadi baa kala dhumi, waaba sabab khatar ah, marka shafeecalaan baa kugu dhici, asagana waa xabisan yahay. Adiladaasay isku qabteen Leyth ibnu Sacad iyo Xasan Albasri iyo Daahiriyo, waxay dhaheen waa waajib. Madhabka jumhuur salaf baana saxan. Awaamirtaa ku timid ee nabiga ka timid waa amru istixbaabin wa nadbin. Axaadiis dhowraa ku timid mashii'a nabigu inuu ku xidhay. Man wulida lahu mawluudun fa axabba an yansuka canhu falyafcal baa timid. Ninkii ilmo u dhasho oo kadibna jeclaysta inuu wax ka gowraco oo ka walqalo, ha ka walqalo. Marka mashii'ada man axabba ayib ayaa laga qaadanaya axaadiis dhowra. Marka adugu almuhim inay sunno tahay baa raajixa. Waxaa marka laakiin hawsha ku khaldama oo ku bariiqday asxaabu ra'yi xanafiyu, waxay dhaheen waa bidco, lama ogolo, waana mushaabahatu ahli kitaab. Weligood bay marka sunno laysku hayo ay meel cidla ka boodaan, marka ku lugoyn. Axnaaf iyo asxaabu ra'yi waxay dhaheen lamaba ogolaba, waa bidco, waa baatil. Maaligna wuxuu yidhi waaba arrin ijmaac, waalamru almujmacu cindana, haddaan reer Madiinana waa maxay? In caqiiqadu ay sunno tahay, ariiqatu salafi saalix min asaxaabati waataabiciin. Adilada ku timidna caraka waaw, taqriiban 20 xadiis wax ka badan buu ku keenay ninka la yidhaahdo Ibnu Qayim fi kitaabihi Tuxfat lmawduud akhriya. Masale aad u adila badan weeye, nabiguna sameeyey, Xasan iyo Xuseen buu nabigu ka walqalay, saxaabadaa samayn jirtay, dhaqan la yaqaano wey. Yuhuuddu dhaqan bay leedahay. Yuhuuddu wiilashay ka walqalaan, gabdhaha kama walqalaan. Yuhuuddu wiilashay ka walqalaan, gabdhaha kama walqalaan. Yusanu waxaa la sunneeyaa an yacuqa inuu ka walqalo can ghulaamin wiilkii bishaatayni laba neef, wa jaariyatin wa can jaariyatin gabadhina bishaatin hal neef ayaa la sunneeya. Xadiidkii Caaisho iyo xadiidkii Cali, kii Anas, axaadiis badan baa ku timid in sidaa ay tahay. Laba neef oo mukaafi'ataani gudahaya oo udxiyo gelahaya oo hadyi geli kara ayaa la rabaa. Xaggeed ka qaadateen? Waxaa laga qaatay xadiidka hadda idiin soo sheegay, man wulida lahu mawluudun fa axaba an yansuka canhu falyafcal. Nabigu muxuu ka cabiray? Nusuk.
Nusug meeshii la marin jiray baa caqiiqo la marin, udxiyo meeshii la marin jiray baa iyo caqiiqo la marin, isku baab weeye. Xadiidku laanna waa ka daliil fi ijraa'i alcaqiiqati majra aladaaxi waalhadyi. Nusug baa nabigu ka cabir labaduba. Waa meeshay ka qaadan doonaan shaaficiyadu in ay isku shuruud yihiin caqiiqi walqal iyo udxiyo. Wa sinuha, axaadiidta qaarkood ayaa waxay tilmaamayaan xataa wiilka in laga gowrici karo hal neef, hal neef in laga gowrici karo. Oo Nabi Maxamed baa Xasan iyo Xuseen wuxuu ka gowracay kabshan kabshan, waa riwaayada caanka ah. Laakiin Nasaa'i baa nabi'iyeyo, isagu wuxuu wariyey inuu nabigu ka gowracay kabshayni kabshayn. Sawaabkuna marka waa in laisku xambaaro kabshan kabshantu inay ahayd weeye, nin walba laba laba wan buu ka gowracay wey, kana laba wan, kana laba wan buu ka gowracay. Ibnu Qayim wuxuu waxaa ka fiican in la yidhaahdo nabiguna wan iyo wan buu gowracay, Faatime iyo Calina laba wan bay ku dareen. Oo seed ku ogaatay? Riwaayo kalaa sheegtay buu ihi in hooyadii Faatime iyo Caliba ayaguna gowraceen kabshan kabshan. Nabiguna muxuu gowracay? Awowgoodna wan buu ka laba wan buu ka gowracay, aabbahood iyo hooyadoodna waxay ka gowraceen laba wan. Isku dar, mid walba waxaa laga gowracay laba wan. Riwaayadii Nasaa'i marka sax bay noqotay, kabshayni kabshayni labada dhinac ka kala timid yaa nin walba laga gowracay wey. Marka xadiis odhan ee ku sugan marka in wiilka hal naf laga gowracahayo markaa ma jiro, xadiidka ku timid dacfi baa ku jira. Waa ninkii heli kara. Haddii aadan labadii weyday, halkaad ku urursanaysa. Muctabarku marka waxaa weye inaad neefun meeshaa la timaado, ninka heli kara, laakiin laba neef. Wa sinuha, neefka walqalka da'diisu, iyo wa salaamatuha, badqabkeedu, iyo walaklu, wax ka cunideedu, iyo wa tasaduqu, sadaqaysigeedu, kal udxiyati, caraf waxay la mid tahay neefka carafada ah. Xaggee laga keenay? Xadiidkii hadda aan kuu sheegay inuu nabigu ku magacaabay nusuk calayhi salaatu wasalaam. Iyagu shaaficiyada qaarkood waxay leeyihin lianna waa dabiixatun manduubun ilayha faashbahat aludxiya. Waxaa ka wanaagsan istidlaalka xanaabilada ee nusuga. Ayib, kadibna macnahan ku xoojinaynaa, wakhud min alra'yi maa yufasiru laka alahar. Wasunu, waxaa la sunneeyaa dabkhaa, in la kariyo walqalku. Haddii Somaaliya way taqaanaa, Soomaalidu hawshaas way ku fiican yihiin, howlaha noocaas horta gowrac iyo howlaha wayba ku fiican yihiinba, hilbay jecel yihiin baan u malay. Meel aan gowrac jirin bay wax gowracaane, gowracii loo sheego wayba ku qamaamaanba asagu. Ayib, wayusanu, waxaa la sunneeyaa dabkhuhaa, in la kariyo ayaa la sunneeyaa. Walaa yuksaru cadmun, sidaasuu nabigu yeela hadee saxaabadu yeeli jireen, tii la kariyo in qaybna dadka loogu yeedho cunaan, qaybna asagoo caydhiinba dadka la siiyo, waxna idinku ka isticmaa, ruuxu ka isticmaala, inta waa u bannaan tahay. Walaa yuksaru cadmun, laf la jebin maayo, xubnahaan laga goyn hilibka, meelaha xubnaha unbaa lafta dheer la quwaaxi maayo, meelaha xubnaha hilibka laga goynaya. Xadiid marfuucoo saxiixa kuma imanin, cafwan, xadiid marfuucoo mutasila aan dhaho ama musnad ah, laakiin athar xadiid mursala ku yimid fii maraasili Abi Daawuud. Aathaar badanoo min asaxaabati wataabiciina way timid oo loo deliishaday inaan lafaha walqalka aan la jajabinin. Soomaalina way taqaanay, waad garanaysaa, lafyahoo dhaadheero shanshooyinkiiba intii la ururiyo oo xadhig lagu xidho ayaa meel aan gacantu gaadhaynin ama bahalku gaadhaynin yaa lagu xidhay, geedahay xataa ka lalaadin jireen saan loo jajabinin ama dhurwaagu isu u rogin, ilaa nigaa lafaha asagu laf iyo bir buu rogahayaa. Walaa yuksaru cadmun itibaacan liaathaari alsalaf wa tafaa'ul xasana asna ku jiro, ilmuhu inuusan jajabin oo Ilaahay ilaaliyo oo uu dhammaystirmo. Marka tafaa'ulkana waa ku jira, xadiid marfuuco mursalna waa ku jira, jamaaca min ataabiciin saxaabana waa laga wariyaa aathaar dhowr ah. Ayib, ya marfuuc hadda soo mursal ma aha, xadiid marfuucoo mursal ah. Irsaalkiiyo marfuucu isma diidaan ee waxaa isdiida irsaalka iyo itisaalka baa isdiida. Soo sidaa ma ahayn mise waxbaan khalday? Walaa yuksaru cadmun, laf la jebin maayo. Waxaa kaloo la sunneeyaa wa an tudbaxa, in la gowraco walqalkii yowma saabici wilaadatihi, maalinkuu dhashay maalinka ku toddobaad. Fuqadu way isku khilaafeen, maalinkuu dhashay ma la tirin mise lama tirinayo? Waxaa loo badan yahay inaan la tirinaynin maalinkaas. Maalinkaa ka reeb 7 beri. Marka wuxuu noqon maalinka sideedaad. Innaga laakiin Shaafici waxaan u badannahay in la tirinhayo maalinkuu dhashay, la xisaabahayo. Ayib, wayusamaa waa loo magac bixin fiihi fi lyowmi asaabic, maalinka toddobaad baana loo magac bixinayaa. Waa sunno in loo magac bixiyo maalinka toddobaad. Wayse bannaan tahay maalinkuu dhashaba in loo magac bixiyo, maxaa yeelay tan amar baa ku yimid oo nabigu wuxuu yidhi maalinka toddobaad ka gowraca una magac bixiya. Waa amar, ficilkiisana waa yimid oo nabigu uu sameeyey. Ibraahim, wiilkiisa Ibraahim ah, habeenku dhashay buu nabigu Ibraahim u bixiyey. Abi Muusa Alashcari wiil baa ii dhashayba, kamaa fi saxiixayn, nabigan oola tegay aruurtu dhashayba, markaasuu Cabdullaahi u bixiyey, cafwan, Ibraahim buu u bixiyey. Waad garanaysaan Abu Talxa iyo Umu Sulaym wiilku u dhashay ee Anas loo soo dhiibay, waagi markuu ka baryay nabigu muxuu sameeyey? Magac buu u bixiyey, Cabdullaahi buu u bixiyey, Cabdullaahi ibnu Abi Talxata Alansaari, ninka tarmay ee qiimaha badnaa wey. Nabigu ducadiisuu qabay. Kadibna nabigu timir afka u mariyo, u malabsaday, markaasuu yihi waa xubu lansaari litamr, kii xaga dhashay timirta afka loo mariya baa malabsanay. Ansaar baa sidaa timirtoo nabigu u jecel buu. Almuhim, saddexdaa xadiisba way sugan yihiin fi saxiixayni wa sunan almasaaniid in magaca nabigu uu bixiyey intaan maalinkii toddobaadba la gaadhin. Idan waa jawaaz, yajuusu. Ama laakiin sida wanaagsan waa in la israaciyo walqalka iyo magac bixinta. Wayuxlaqu ra'su, madaxiisaa la xiiri bacda dabxiha, caqiiqada inta la gowracay kadib, neefka walqalka inta la gowracay kadib ayaa yixda laga xiirayaa. Waa siduu nabigu amray Xasan iyo Xuseen in Faadimo iyo Cali ay ku sameeyaan. Timaha yixdaa ka xiira markaad gowracdaan neefka kadib, neefka la gowrici kadib baa timaha yixda laga xiiraya. Wayutasadaqu waa la sadaqaysan bizinati shacri, timaha culayskoodii iyo qadarkoodii baa la sadaqaysanaya, xaala kownihi dahaban ama dahaban aw fidatan. Hawshaa Soomaali ma taqaana iyadu. Walqalka way ku fiican yihiin, laakiin timaha in la miisaamo kadibna waxay noqdaan oo dahab ha la sadaqaysto ama fida ah. Fida iyo dahabba maysan aqoonin, waa dhoweyd bay barteen, waagi dhoweynta way ku nafbaxeen dahab iyo fida. Time yixii fida ka bixinaya iyo dahab waa adagta. Wayutasadaqu bizinatihi ay biwasnihi, wasni shacri, inta garaam uu noqdo dahaban oo dahaba aw fidatan hadduusan heli karin, dahabkaa horeeya, haddii la waayo fida imanaysa. Waa siduu nabigu Faatimiya uu Cali faray, uu amray, saxaabadana way samayn jireen. Wadaadana waxay haddiiba la waayo dahab iyo fido, waxaa weeye wax kaloo un qaali ah, nuxaas ba Allaha ka dhige, iyo wax un qiimo badan ayaa haloo miisaam. Wayu'adanu waa lagu aadaamhayaa fii udunihi xiina yuuladu, waa lagu aadaamhayaa marka uu ilmuhu dhasho, fii udunihi dhegtiisa, xiina yuuladu marka la dhalo ee uu dhasho. Xadiidka Abi Raafic ee fi sunan baa loo deliishadaa, dhegta midigna in lagaga aadaamay, ta bidixna lagaga aqimay. Xadiidkaasi Tirmidi iyo khayrkii way saxiixiyaan, wadaadana waa daciifiyeen. Dhowr xadiid baa ku timid, ilaa afar xadiid oo dacfi ku jira ku yimid. Xadiid waxaa ugu liita odhanaya haddii ilmaha dhegta midig lagaga aadaamo markuu dhasho, ta bidixna lagaga aqimo, Ilaahay wuxuu ka ilaaliyaa Ummu Sibyaan. Ummu Sibyaantu waa baalay yaqaanaan qolyahan dadka qur-aanka saaro, waa jinka haweenka ilmagaleenka ka gala, caruurtana dabagale ee marka dambe suuxdinta ku keena ee dabayshan, waxay dabaysha u yaqaanaan Soomaalidu, soo garan maysaan, dabayshaasa Ummu Sibyaanka la yidhahdaa. Marka xadiidkaas waa mawduuc, dadka mawduuc weeye, fiihi rajul yadacu alxadiid baa ku jira sanadkiisa. Kan kale laakiin odhanaya waa in lagu aadaamo dhegta midna lagaga aqiimo, xadiidka Abi Raafic iyo xadiid dhowraa ku timid, jamaaca min asalafna way yeeli jireen, way yeeli jireen. Marka ninka xadiidka agtiisa uu ka sugan yahay wuu samayn, ninkaan ka sugnaynna bannaanku ka marahayaa, laakiin salaf badan baa samayn jiray. Xikmaduna waxaa weeye ilmuhu markuu saa u soo dhacaba dhegtiisu waxay maqashaa uga horeeyo Ilaahay dikriisa, towxiidkiisa, fitradii lagu abuuray oo maqala ha dhagaysta weeye. Dikriga asaga inuu barakeeyana waa laga yaabaa. Jamaaca min aali beyti rasuulillaah ayaa waxay samayn jireen ilmuhu markuu dhasho towxiidkay u qaban jireenba, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa kafartu bitaaquut bay dhegta kaga akhriyi jireen. Wa kafartu bitaaquut waxaasay way ku tarbiyaynayaan, waxay rabaan in shirki iyo gaalnimo bannaanka uu ka maro, Lagu dhagaabiyo ilmuhu wuxuu ku koro, ma og tahay, wuu ku nafbaxaya. Hadda goor waan idinka sheekeeyey, wadaad baa markuu salaada tukanhayo fartuu dhaqaajin jira atixiyaadka. Marka wiil yar uu dhalay baa weligiiba arki jiray aabbihi oo sidaa ku haya. Waagi dambe waxaa soo booqday nin saaxiibkii ah, guriga yimid, salaaddii bay wada tukadeen. Wuxuu arkay aabbihii oo farta dhaqaajinaya, ninkii la tukan hayana uusan dhaqaajiyeynin. Wuu soo kacay, soo gurgur ka soo wareegay, ninkiiba farta qabtay, wuu u dhaqaajiyey. Dhaqaaji yidhi baasha. Carruurtu waxaa weeye way duubayaan falkaada ay duubayaan. Marka haddii dhegtooda lagu dhawo tawxiid iyo khayr, waa wanaag, way la qabsanayaan. Wayuxannaku waxaa loogu dhabxaragayn bitamrin, timir haddii la heli karo, haddii kale wax macaan. Siduu nabigu yeeli jiray oo ku sameeyey Cabdullaahi ibni Abi Talxa markuu u keenay Anas uu u keenay, Umuna Caaisha samayn jirtay, salafkaa yeeli jiray. Wayuxannaku waxaa dhabxaragga loo marin iyo carabka bitamrin, timir. Timir haddii la waayona wax macaan. Tafaa'ul baa ku jira wanaagsanoo hoodaysi baa ku jiro. Waxaa weeye dabcigiisu ha macaanaado, diinku ha u macaanaado, akhlaaq macaan ha yeesho, balaayo qallafsanoo qafalmarjac yuusan noqonin. Howlahaas badan baa ku jira. Intaa bal aan caawa ku dayna insha Allahu tacala. Wallahu subxana wa tacala aclam.